Munaasabadan oo isugu jirtay soo dhoweyn, taageero iyo casho sharaf ayaa loo sameeyey Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax oo ahaa agaasimaha wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed oo dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaar kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow Maxamed Axmed Baashi, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Elyaas Cali Nuur, wasiirka batroolka Salmaan Cali, wasiiru dowlihii hore ee xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre Mudane Cabdulaahi Xaamud, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenadiisa, agaasimayaal, guddoomiyaha degmada Waajid, maamulka degmada Baydhabo, odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Xafladan oo ay ka hadleen mas'uuliyiin mugle ayaa si isku mid ah u qeexay waxtarka Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax oo ku cusub siyaasadda Soomaaliya, hase ahaatee hore u ahaa technical ama shaqaale wasaaradeed.
Marka maadaama saasata lan dhalinyaro ahanin bay horta wayba Ilaahay ku rajayaan in Ilaahay guulan USA sii iyo farxadan dhammaanteedna wada taabatay in uusa baha.
Waxaan leenahay xilka aad qaaday oo runtii xil ceebeed ah oo ummad aada u fara badan oo deegaano badan degta loogu adeegi doono, Ilaahay kula garab galo, Ilaahayna kuguma ceebeeyo.
Guud ahaan shaqaalaha dowladda magacooda anoo ku hadlaaya, waxaan ku leenahay aada ugu faraxsannahay inaa hor usii socotida, ka gudubtid qaybta farsamada, a gudubtid qaybta siyaasadda.
May kaleedoon tanka mahadnagay saaxiibayaalkay aan ka horeeya saaxiibkay Maxamuud Macalin Yaxye iyo Wasiir Xaamud oo intay Xamar seedeen haddana hanagadan xafladan ku qayb galeen, iidanka mahadsanyiin. Mayb waa tusaale oo unani filan reer Koonfur Galbeed dhanka filan, Soomaali dhanka filan.
Marka maanta hadduu walaalkay Isaaq uu qadarada Ilaahay u calfay inuu kursigaas uu qaato, inaan garab istaago waa waajib saaran oo walaaltinimo ah, tolnimo ah.
Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax iyo wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya Maxamuud Macalin Yaxye ayaa dhankooda goobta ka sheegay muhiimadda kulankan iyo ujeedada laga lahaa.
In ku faa'iidaysada amaanti yaraytee aanan lahayn oli amaani in aan hina fursad inagata haddii markii Koonfur Galbeed aan roogi firfircooni iyo dadaal yar ana muujiyay. Marka geeka maysin xaqiijiyay wali fursad in siidan inti galantay wiinata fursad aan walbadanka qobada isiidan.
Ee runtii sharafay ata way hambalii kaali laaban diray walaalkay Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax ee waylana walaal hambaliyo.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.